4 sano oo maamulka Trump uu joogay waxay u ahayd MBS, waa Maxamed bin Salmaane, sanadihii ugu saameynta badnaa uu geystay gaboodfallo iyo sumad ku ooli doonta gudaha Sacuudiga iyo gebi ahaanba gobolka, kuwaasoo aan ku iftiimin doono barnaamijkeena Xulashada Dunida maanta. Bilowgii hanashada Donald Trump maamulka dalka Mareykanka, wuxuu Maxamed bin Salmaan si xawli ah u kordhay awoodaha iyo galaangalka amiirka da-da yar, wuxuuna Sacuudiga u keenay siyaasad daahfurnaan ah, wuxuuna bilaabay olole xadhig ballaadhan iyo caburin loo geystay u doodayaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka. Sidoo kale, 2 bilood kadib markii uu xilkaasi la wareegay, Sacuudigu wuxuu hormuud u ahaa olole militari oo lagu qaaday dalka ay dariska yihiin ee Yemen. Sidoo kale balaayiin doolar ayuu siiyey si uu u maareeyo Trump, wuxuuna ka caawiyey Maxamed bin Zaayid dhibaatooyinka uu Imaaraadku ku hayo gobolka. Dhammaantoodna waxay caddeeyeen inuu daacad u yahay madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, oo isna dhankiisa dhiirigeliyey oo daboolay ficiladiisa. Waxayna u muuqataa dhammaan arrimahan inay ku dhammaadeen imaatinkii Joe Biden ee Aqalka Cad, kadib markii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleystay doorashadii Mareykanka. Waxayna intii uu xilka hayay Trump Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka mid ahayd xulafada Washington. Xiriirkaasina wuxuu ka badbaadiyey taliyayaasha boqortooyada, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, inuu ka soo baxo dabino halis ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda iyo faylasha la xiriira xuquuqda insaanka. Khubaradu waxay haatan filayaan in Washington ay si adag ula macaamili doonto Riyaad inta uu xukunka hayn doono Biden, sida ay soo wariyeen warbixino sirdoon oo bannaanka soo dhigay qodobo ku saabsan kala duwanaanshaha aragtiyada labada dal ee arrimo dhowr ah. Haddii aynu fiirino dhanka qiimaha saliidda iyo ku tiirsanaanta Sacuudiga ee dakhliga shidaalka, wuxuu Maxamed bin Salmaan bishii Abriil ee sanadkii 2016-kii, oo wakhtigaasi qabtay jagada madaxa golaha dhaqaalaha iyo horumarka ee Sacuudiga, uu qaaday isbedelo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ah. Taasina waxay keentay in Mareykanku uusan ilaawin dagaalka sicirka shidaalka ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Ruushka ee soo bilowday bishii Maarso ee sanadkan, xilligaas oo warbaahinta Mareykanka qaarkood filayeen inuu Trump uu cunaqabateyn ba'an kusoo rogi doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya sababo la xiriira dhaawaca weyn ee soo gaadhay warshadaha saliidda ee Mareykanka dagaalka sicirka qiimaha saliidda dartiis. Kadib markii Riyaad bilowday dagaal qiimo dhimis ah oo dhanka saliidda ah oo ka dhan ah Ruushka, Washington aad ayay u saameysay, waxaana bilaabmay mashaakil ku yimi ascaarta shidaalka, taasoo sababtay hoos u dhaca ku yimi sicirka shidaalka ilaa 65%. Waxaana isbuucyadii u horreeyey ee bishii Maarso 2020-kii sicirka saliidda Mareykanka uu hoos u dhacay 35%, halka saliidda cayriin ay hoos u dhacday boqolkiiba ilaa 26. Sidoo kale saliidda loo yaqaano Brent oil hoos ayay u dhacday ilaa 24%. Xaaladda wakhtigaasi kasii daraysa iyo cadaadis weyn oo gudaha ah oo saarnaa maamulka madaxweyne Trump, wuxuu markiiba wacay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna ugu goodiyey inuu kala baxayo ciidamadiisa ku sugan gudaha Sacuudiga, kalana laaban doono taageerada militari haddii OPEC aysan yareyn waxsoo saarka saliidda. Dhanka kale, shirkadda shidaalka ee Sacuudiga Aramco waxay iyana xilligaasi bartamaha kaga jirtay dhacdooyinka saameynta ku yeeshay sicirka shidaalka, oo sida lagu sheegay warbixinta ay bishii Abriil 27-keedii 2020-kii daawacday mareegta Oil Price ee kasoo baxda dalka Mareykanka, in cunaqabatayn lagu soo rogo Sacuudi Carabiya ay yeelan doonto cawaaqib xumo weyn iyo inay sidoo kale la kulmi karaan ganaaxyo u dhigma qiimaha maalgashiyada shirkadaha Sacuudiga ku leeyihiin dalka Mareykanka, kuwaasoo lagu qiyaasay lacago gaadhaya ilaa trilyan dollar, iyadoo sidoo kalena la xayiray lacagihii Sacuudiga ee adduunka, dabagalna lagu hayo shirkadaha shidaalka ee Aramco, taasoo u horseedi doonto inay u kala jabto shirkado yaryar. Bishii Diseembar 2-deedii 2020-kii, wargeyska Faransiiska ee Intelligence Online ee ku takhasusay arrimaha sirdoonka ayaa daawacay warbixin ciwaankeedu yahay "CIA-du waxay sugaysaa amarada madaxweyne Biden ee ku saabsan dalka Sacuudi Carabiya". Warbixintan ayaa lagu sheegay in guddida sirdoonka ee joogtada ah ee Aqalka Wakiilada Mareykanka ay bayaamiyeen in Sacuudigu halis ku yahay amniga iyo dhaqaalaha Mareykanka, taasoo u baahan istaraatiijiyad cusub in lagu wajaho, waana sababta keentay in tallaabooyinkaas la qaado kadib markuu Biden yimaado, kana dhigaysa Aqalka Cad in CIA-du inay isku aragti ka noqdaan Riyaad iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Aragtiyada iyo sirdoonka Mareykanka hore usoo gudbiyey kuna sheegay in Sacuudi Carabiya saameyn xoog leh u geysatay dhaqaalaha Mareykanka kadib markii ay bilowday dagaalka sicir bararka shidaalka ee bishii Maarso 2020-kii, maadaama Koongareesku ka codsaday xarunta sirdoonka In loo qoondeeyo ilo dheeri ah si loola socdo isbedelada sicirka saliidda ee Sacuudiga oo si toos ah u maamulayay Maxamed bin Salmaan. Dhibaatada sicirka saliidda kaliya ma ahan caqabadihii ku yimid xiriirka Riyaad iyo Washington. Taa beddelkeeda, waxaa jiray faylal kale oo haatan miiska u saaran maamulka cusub ee Mareykanka, iyadoo ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin la xiriira arrintaasi. Washington waxay raadinaysaa inay wax badan ka ogaato himilooyinka Riyaad ee ku saabsan faylka nukliyeerka, iyadoo Sacuudi Carabiya ay sii wadi doonto sawaxanka ku saabsan dhisidda awooddeeda nukliyeerka iyo midkeeda militari iyadoo gacan ka helaysa Shiinaha. Istaraatiijiyadda haysashada Sacuudiga ee tiknoolajiyadda nukliyeerka waxay ku salaysan tahay ku dhawaaqista sanadii 2001-dii ee amiirka Turkiga Alaa Faysal, oo soo qabtay xilka madaxa sirdoonka Sacuudiga, oo uu ku shaaciyay in boqortooyada laga yaabo inay soo saarto hubka nukliyeerka haddii ay Iiraan yeelato mid taa la mida. Hadalkii Turki Al Faysal ma ahayn kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey, iyadoo Riyaad ay muujisay mowqifkeeda ku aadan heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala yeesho bishii Nofembar 17-keedii 2020-kii, markii uu wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubeeri uu yidhi in dalkiisu xaq u leeyahay in hub nukliyeera uu isku hubeeyo haddii Iiraan aan laga hor istaagi karin saameynta hubkani. Wuxuuna 8-dii bisha Agoosto ee 2020-kii mareegta Russia Today uu daawacay warbixin ku saabsan shirkadda Shiinaha ee ka caawinaysa boqortooyada nidaamka soo saarista uranium-ka loo adeegsado soo saarista hubka nukliyeerka, waxayna xaqiijisay in Sacuudigu ay leeyihiin hami weyn oo ay ku horumarinayaan tamarta nukliyeerka gudaha dalkooda. Tani waxay ahayd mid ka mid ah walwalka ugu badan ee Washington marka laga soo tago cabsida laga qabo in tartanka hanashada hubka nukliyeerka uu ka bilowdo Bariga Dhexe, halka soo gelitaanka Shiinaha gobolka oo damaanad iyo taageero buuxda ka helaya Riyaad ay iyana tahay dhacdo aan la iska indho tiri karin, taasoo bishii Agosto 6-deedii 2020-kii uu xaqiijiyey wargeyska New York Times, iyadoo la sheegay in arrintan muujisay walaac Washington ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Sacuudiga iyo baaxadda howlaha loogu talagalay horumarinta hubka nukliyeerka. Wargeysku wuxuu carabka ku adkeeyey in hay-adaha sirdoonka Mareykanka ay baadhayaan halka ay gaadhsiisan tahay dadaalada uu Sacuudigu sameeyey si loo xoojiyo awoodda ay u leeyihiin soo saarista tamarta nukliyeerka, taasoo boqortooyadu u saareysa wadadii ugu horreysay ee lagu horumarinayo hubka nukliyeerka. Sidoo kale wargeysku wuxuu shaaca ka qaaday waxqabadyadii maamulka Mareykanka, iyadoo ay soo warisay in toddobaadyadii lasoo dhaafay hay-adda sirdoonka Mareykanku ay kormeerayeen dadaalada ka socda gudaha Sacuudiga ee kaashanaya khubro ka socda Shiinaha si loo dhiso awood warshadeed si loo soo saaro tamarta ama shidaalka nukliyeerka. Waxayna intaasi ku dartay, iyadoo cabiraysa dareenkeeda xiisadahan, in xaaladani sare u qaaday walaaca saraakiisha sirdoonka Mareykanka ay ka qabeen inay jiraan awoodo u qarsoon Sacuudiga iyo khubarada Shiinaha oo lagu doonayo in lagu farsameeyo macdanta uranium-ka si kadib loogu farsameeyo hubka nukliyeerka. Washington iyo maamulka cusub ee madaxweyne Biden wuxuu ka shaqayn doonaa sidii looga hor istaagi lahaa Sacuudi Carabiya inay horumariso dadaalka ay ku dooneyso inay ku hesho hubka nukliyeerka, iyadoo ay bishii Febraayo 13-keedii 2019-kii xubno ka tirsan aqalka Senatka Mareykanka soo gudbiyeen qaraar qabyo ah oo ay ku dalbanayaan in heshiis kasta oo isweydaarsi ah oo ku saabsan tiknoolajiyadda nukliyeerka Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya uu dhigayo in laga hortago boqortooyada inay samaysato nukliyeerka. Go-aankaas oo hoos imaanaya in Sacuudiga laga hor istaago kobcinta uranium-ka loo adeegsado saameynta hubka nukliyeerka. Kordhinta mowqifka Mareykanku wuxuu markii dambe horseeday xoojinta iskaashiga u dhexeeya Sacuudiga iyo Shiinaha. Arrintanna waxay gaadhay heerar aada u fogfog, iyadoo bishii Agosto 4-teedii 2020-kii wargeyska Wall Street uu qoray in Sacuudi Carabiya ay dhistay, iyadoo gacan ka helaysa laba shirkadood oo Shiinays ah, xarun laga soo saaro uranium-ka leh midabka jaallaha ah ee loo isticmaalo shidaalka hubkan, iyagoo carabka ku adkeeyay in tallaabadani ay muhiim u tahay boqortooyada Sacuudiga marka loo eego lahaanshaha tiknoolajiyadda nukliyeerka. Dhanka kale, marka loo eego baaritaanka hay-adda sirdoonka Mareykanka oo la socda arrimo dhowr ah oo ku saabsan dalka Sacuudiga, in maamulka Biden uu ku shaqayn doono inuu dabagal ku sameeyo faylkan oo uu dib habeen ku sameeyo, islamarkaana xagal daaciyo Sacuudiga oo doonaya inuu guulo la taaban karo ka gaadho barnaamijka nukliyeerka. Dhanka kale, marka loo eego dagaalka Yemen iyo gaboodfallada uu Sacuudigu ka geystay dalkaasi, ayaa warbixinta guddida sirdoonka joogtada ah ee aqalka wakiilada Mareykanka oo lasoo saaray bishii Noofembar 2020-kii lagu baaqay in la joojiyo taageerada Sacuudiga ee dhinaca sirdoonka ee dagaalka Yemen.
Iyadoo la raacayo heshiiska iskaashi ee laga wada hadlay xilligii maamulkii Obama oo ay ku jireen saraakiisha sarsare ee hadda loo magacaabay tiimka cusub ee Biden. Bishii Noofembar 12-keedii 2020-kii, wakaaladda Anadolu ee Turkiga ayaa daabacday warbixin ku saabsan saameynta guushii Biden diidmadiisii ku aadanaa dagaalada ka socda dalka Yemen, halka uu Biden ku sheegay inuu arrimo badan isku khilaafsan yihiin isaga iyo Maxamed bin Salmaan, gaar ahaan go-aanka dagaalka Yemen oo runtii masiibooyin badan sababay oo malaayiin Yemeniyiin ah ay haatan gaajo qarka u saaran yihiin. Warbixinta ayaa soo xigatay ololihii uu Biden ku shaaciyey barnaamijkiisa doorashada haddii uu guuleysto uu ku yidhi: "Waxaan dib u qiimeyn doonaa xiriirka aan la leenahay Sacuudi Carabiya, waxaana joojin doonaa taageerada Mareykanka ee dagaalka ka socda Yemen, waxaana hubin doonaa in Mareykanku uusan dafirin qiyamkiisa si hub loo iibiyo ama loo soo waarido shidaal sicirkiisu fadhiyo." Garabka ballaaran ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan Koongareeska ayaa kasoo horjeeda taageerada Mareykanka ee Sacuudiga ee dagaalka Yemen oo ay ku dhinteen kumanaan kun iyo halka ay ku barakaceen malaayiin qof. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, dagaalka ka socda Yemen tan iyo bishii Sebteembar 2014-kii waxaa ku dhintay qiyaastii 112,000 oo ay ku jiraan 12,000 oo dad rayid ah, halka sidoo kalena 80% ay dadka ku nool Yemen ay tiro ahaan gaadhayaan ilaa 30 milyan oo qof oo noloshoodu haatan ku tiirsan tahay gargaarka si ay ugu noolaadaan, waxaana arrimahan horseeday isbedelada ka dhashay dagaalka. Ugu dambeyntii, qodobka kale ee runtii ugu hadalhaynta badan ee miiska u saaran madaxweynaha cusub oo aan shakiga ku jirin ayaa ah dilkii saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee sanadkii 2018-kii, waxayna arrintani sidoo kale si xoog leh uga dhex muuqan doontaa xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga inta xukunka talada dalka uu hayo Biden, oo ku tilmaamay qaabkii uu Trump u maareeyay dhacdadan mid ceeb ah iyo khatar ah. Bishii Oktoobar 21-keedii 2018-kii wuxuu war ka siiyey joornaalka Mother Jones, kaasoo ku yidhi: "Cudurdaar ayuu markasta sameynayaa," isagoo sidoo kalena tilmaamay in arrintani tahay wax laga xishoodo oo halis ah, waxayna wiiqaysaa sumcaddeena aan ku leenahay adduunka, ayuu raaciyey. Sidoo kale, wargeyska Intelligence Online ee Faransiiska ee ku takhasusay arrimaha sirdoonka ayaa bishii Noofembar 18-keedii 2020-kii soo wariyey in xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareesku ay weerareen eedeyn uu jeediyey Maxamed bin Salmaan tan iyo dilkii Khashoggi, halka xildhibaanada qaarkoodna ay durbaba ka fikirayaan in lagu soo rogo cunaqabatayn dhaqaale isaga iyo saraakiisha Sacuudiga ee ku lugta lahaa faldambiyeedkaasi. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida.